Ahayd aa aqaano, haddana waxaa noqotay dumaashiday, yaaba iska heli karaba.
Haa, gabadha ma fiiri, gabadha maaragta oo magaceeda iga dhumay midoo ayadana ma jirto oo ayadana mar walba ay soo qabsan jirtay oo iga dhuma magaceeda oo nala dheeli jirtay gameka, soo xasuuso.
Raaqiima ka wadaa?
Raaqii ma aha, mid kale waaye.
Midaas ma garanayo.
Ani magaceeda Magaca u qarsoonaa dhammaystirana uu qor waxa uu qornaa Nairobi
Guys, noo badiya. Guys.
Leefkayga waa jabe.
Okay. Nairobi joogta.
Simran ma uu qoran, wallaahi ma aqaano.
Gabadhaana waxaa dumaashiyaal u ah reer waqooyi.
Qawdhanka, qawdhanka.
Qawdhanyaalkay dumaashiyaal ka dhigatay gabadhaas faniilo.
Qawdhanyaal.
Laakiin adiga reerihiina waa miya?
Haa, isku reer baan nahay, laakiin qawdhankaa dumaashi u ah.
Haa, annaga
Calantooday wadataa we.
Adiga maxaa calankii kuu diiday?
Yaa.
Abaa midaa ku sheegaa waa sax. Horta midaan la yaabay, gabdhaha ninkay jecel yihiin ee isbartaan way calankooda ay u xirtaan.
Waxay u xiranayaan maadaama ay jecel yihiin jacayl. Inaan ku jecelahay, haddaan adiga ku jecelahay, xitaa dadkaaga waa jecelahay.
Alla masaasbaa.
Dimaasha, adigu waa naga kala jadhay, waa kuu soo dhiibaynaa hadda isagoo weyn.
Ani laakiin weligay walaa nin qabiilkiisa calankooda ma jecli inaan qaaqaato. Ma aqaan, cunsuriya ahay. Xataa ninkaan keliya maahan, xataa ninka aan la sheekaysto.
Dumaashi laakiin waa qabi jirtay maaha.
Waa qabi jirta, way iska saaratay.
Maya marka Idhageysaya abaaye, markaas waxaa u tashtaa kuu sheegaa.
Hay.
Markaas waxaa markaa is shukaansanayna maan xiranhay. Waxaan xirtay maalintaa mehersadaa xirtay oo aroosaa ahay, arooskeena cusbaa markaasaa xirtay. Kadibna markaa isku xanaaqna waa kala jeexay. Laakiin ani hal dabeecadaa leh, dabeecadaasoo ah nimanka calamadooda ma jecli. Ninka hadduu xiriir naga dhexeeyo gabadhan hadda waxaa laga yaabaa in la qabo oo ninkaas reer waqooyiga uu qabo, laakiin naaga waxaa jiro ninka asuuna qabin oo shukaansanayo calanka reerkiisa ay xiranayso. Waxaas
Waa iyadoo kale weli lama guursan.
Mala guursan miya?
Weli ma guursan. Waa yar dhahay weli. Korriimaa ku socota, waa ilmo yara, korriimaa ku socota, ku socota meesha.
Ah, wallaahi nin bini aadan aan saas ma isku
Gabadhan xitaa hoose, gabadhan hoose boqoradda ugu qoran tahay, boqoradda ay ugu qoran tahay.
Ninka hadduu ku guursado calanka iska xiro reerihiisa taageer, jeclada haddaa rabto, haddaa jeceshahay jeclo. Laakiin nintii oo ku shukaansanayo calanka reerkiisa xiro waa arrin kale, wallaahi bilaah.
Istaahile, istaahile, waa khaldan tahay. Istaahile, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Isagoo shukaasanaya sii xidhanaysaa, markuu guursadana waaba markaasna waaba kasii daran tahayba, wax weyn maaha.
See u qaldanahay? See u qaldanahay? Asoo ishukaansanaya haddaan xirto, soo lagama yaabo inuu iga tago oo xiriirkeena burburo?
Markuu kaa taga iska bixi, wax weyn baa.
Hadda qacaaba iga yareebe.
Maya, kaaga ma aha.
Dadka igu arkayaan.
Maya, iyadu kay ka hadlayso, hadduu kaa taga iska bixi dee. Wax weyn baa.
Najiib ii ciyaar aboowe.
Marka nin bini aadan oo ishukaansanayo isku halay oo
Laakiin annaga kuwayagu ma tagaan, istaahile.
Naabootada naga daadee, tan waaba qowdhane, maxaa u leedahay reeraheena waa.
Dee qawdhan baan.
Maya. Tan waa qowdhan, taas kalaa reeraheena afaniila ugu qoran tahay.
Qawdhan waan haye.
Faniiladan miya? Okay.
Haa.
Degdegin, ha igu soo degdegin, istaahile. Annaga nimankaygu ma tagaan, faniilo warayso.
Inta nimankiina ma tagaan miya?
Ma tagaan, faniilo ka warayso. Ma furaan xataa gabadha guursadaa, laandheeranimo.
Ninaan ku furayn haddaa lacala nacdo oo ku furi waayo waa xanuun. Inuu ku furaa kuu ron.
Inuu ku furaa xanuuna, hadduu ku furo xaggaad qabanaysaa?
Because fiiri, midaan kuu sheegaa, naagaha maarkino, naagaha madax fuluuq bay qabaan. Marmarka qaar ninka waxay iska dhahaan: "Walaalow ifur, warqadeydii isii, idalaaq, madaxaygii isii." Ninkii marka hadduu kugu dhaganaado sidii toola bir oo ku furi waayo, iyadana waa xanuun, waa dhibaato kale, mushkilo kale waayo. Haye.
Waay problem kale waay.
Hadduu ku furo xaggaad qabanaysaa markaa? Dee inuuna ku furin baa wanaagsan.
Ada hadda mar adaa fiiri Adaa hadda midaa
Hadduu ku furo xaggee qabanaysaa? Maxay tahay? Dhulkan aadayaa, dhulku Ilaahay waa ballaariyey.
Sax.
Maya, ilaahay dhulka wuu badiyey, laakiin Waa anigu walaahi ma naqaano waxaas.
Manay u furi
Gabadh la fura xataa garan maayo iminka oo reer waqooyiga.
Garamaya maxaa ka wadaa marka?
Dee ismaba furno nimankayguna, raggayguna dumarka guursada ma furaan, dumarkayguna nimanka xataa hadday Daarood ka guursadaan lama soo furo. Qofna lagu soo celiya maan arag anigu.
Sax.
De waa kaas.
Maya, waa sax, laakiin fiir, midaa kuu sheegaa. Hadda adiga ahaantaada, adiga iska soo qaad, adaa kaa hadlaya shakhsiyadaada adiga haddaa nin guursato, lacalaa ka soo qaad nin baa guursatay, nintii wuu ku qabaa.
Haye, waan guursaday.
Waa nacday, waa nacday, bini aadan baa tahay dee, waa nici kartaa dee. Waa nacday, waa nacday, waa nacday, ifur baa dhahday, wuu ku furi waayey, ma ku furaayey buu ku dhahay, soo ciil kuma qabanayo? Ilaa qofka bini aadan waa nici kartaa.
Maayo, ciilma Qaban, waa nici karaa, laakiin haddaan ku dhaho ifuro, ifuraba marka koobaad waxaan aaminaya marka horeba inuuna doonayn.
Firi, hadduu ku furi waayo ka waran? Ilaa adi waxaa dhahda moogtaa ninkaa ku furaynin baa fiican.
Hadduu ifuri waayo waxaan dareemayaa inuu jecel yahay baan dareemayaa, because wuu ifuri kari waaye, soo hadhowna waan iska waa caadi baan ahay. Laakiin hadduu ifuro marna igu soo noqo, marna ifuro, maalayacni baan noqonayaa.
Maya, adiga moogtaa wax laysku naqaa oo laysfuraa aniga kama hadlin moogtaa, adi fuustada meel kale u riixin. Waxaan ku dhaha adaa waxaa dhahday ninka ku furaayo baa fiican. Maya, ninkaana ku furaynin baa fiican ee nin ku furaayo ma fiicna adaa dhaha moogtaa. Wiilasheenana reer waqooyigana dadka ma furaan, soo adi ma dhihin? Marka hadalkaadii baa daba joogaa.
Haana idhi.
Firi, hadalkaadii baa marka daba joogaa, hadalkaasoo ah yacni ninka haddaa adiga kasoo qaad baa kudha iskaba soo qaad ninka adiga haddaa inta guursato oo ku guursado, matalan hanti baa ku guursatay, qarash baa ku guursatay, haddoo rabo waa oday kaa weyn, dan baa ku guursatay, laakiin jeceyl kumaa guursan. Ama adoo jeceyl ku guursada, waa bini aadan, waa nici kartaa, wuu kuu soo uri karaa. Adoo shalay jeclaay baa qofka bini aadanaa tahay aa nici kartaa. Ilaa moo tahay qofka haddaad jeceshahay, haddaa qofka mar jeclaato kama dhigno inaad beri nicaysid. Beri waa laga yaabaa inaad nici doonto, adduunyadu waa wareegto. Okay, haddaa beri nacdo oo ku furi waayo ka waran? Ilaa adaa dhaha nin ifuraayo, ninaa ifuraynin baa fiican, wiilasheenana ma furaan adaa dhaha naagahe. Hadduu ku furi waayo oo adoo nacay oo ku furi waayo, soo xanuun maaha?
Haye, anay dhegeyso. Xanuun ma aniga dhegeyso. Marka koowaadaan guursanayo waxaan guursanayaa qof aan ka fekeray, ma ogtahay? Haddii xataa lacala ay dhacdo inaan isku xumaano oo aan ku dhahay fur, hadduu marka koowaad ba igu dhaho waan ku furay, waxaan u qaadanayaa baan ku uri markii horeba inuuna jeclayn oo isku kay khasbayay. Laakiin hadduu i diido inuu furo, waxaan dareemaya inuu jacaylku dhab ka yahay. That means isma furno.
Gabadhaan ma i fahmayso abbaay, i faham. Ani ninka kama hadlaayo, adaan kaa hadlaaya nafsad ahaantaada, boqoradaada, adiga nafteeda, adiga boqorada.
Anigu waxaan jecelahay ninka igu dhaha markaan ku dhahay furka aanay furin baan doonayaaba.
Ee maya, adiga macnaha jeceelka hadduu dhammaadaa nacdana ka waran?
Haddaad adiga nacda ka waran, boqoradaa?
Oo ifur inta dhahdo ku furi waayo.
Haddaan anigu nacdo.
Haa. ifur inta dhahdo ku furi waayo Oo kugu dhego oo ku furi waayo, ifur intaa dhahdo adiguna aa nacday, ilaa bini aadan baa tahay ya.
Haa, oo intaa ifur dhahdi qof aadan rabin.
Waan u dulqaadan lahaa, waan u dulqaadan lahaa.
Adoo rabin maa iskala jooge?
Haa, anoo rabin baan iskala joogaya. Haa, anoo rabin baan iskala joogaya.
Qof aanan rabin lama joogi karo.
Ee Qofkaada firi, qofka adoo rabin see ula joogay? Qofka maba rabtide. Qofaadna rabin maa yacni maa la joogi kartaa? Qofaan aadna rabin lama joogi.
Anigu qofka hadduu xataa diido inuu i furo, anoo rabin xataa waan la joogayaa baan ku dhahay, waayo dhexeerka furniinka baanan doonaynba. Nagama dhaadhacsanaba la isfuro anaga nagama dhaadhacsana furniinku.
Istaahil gabadhan Istaahil, gabadhan in la furo dhan ma rabto, ama ha nacdo ama yeesan nicin, ninkay guursato koowaad inay la dhamaysatay rabtaa.
Lama xataa xataa waxaan ku leeyahay, anigoo xataa dalbanin baa waxaan ogahay ninkan guursadaa, ama isaga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, inaanan isfuri kareenba. The first one baa taasa.
Okay, marka Faarax Soomaali baa adi u hadlaysaa mise nin kalaa ka hadlay? Faarax Soomaali baa weji maray, wuu ku furaa hadduu rabo, wuu ku nacaa, naag buu kula guursaa.
Waan wada joognaa.
Waa bini aadam.
Waan guursan doonaa, meel laygu furana arki maysid istaahile. Meel xataa haddaan dhaco waan la kula joogayaa, waan isku khasbayaa, sankaasaan iskaga tolayaa, imaba nici kare.
Midda kale markaa leedahay qowdhanyaasha naagaha ma furaan, haddaa qowdhanaa markaa leedahay, meeqaa qowdhan oo naaga fureen, meeqaa niman qowdhan oo naagahooda fureen way jiraan. Inaan kuusoo tiriyo ma rabtaa?
Maya, maya, anigu xabad xab eeg kuma lihi. Anigu eeg, ifahan, kuma lihi malaa'ig baan nahay, waxa ma furno. Wax waa la furaa, laakiin waxaan ku leeyahay furniinka kuma soo degdegno, waa qof qof waxa la furnaa cidna, laakiin nimankeega dumarka ma furaan, Raggayguna dumarkayguna raggay guursadaan ma soo furaan. Macnaha kuma badnin, idinkaa nagaga badan furniinka hadday noqoto.
Laakiin idinkana waa furtiin.
Hawiyaha nagaga badan annaga.
Hadda aad soo furteen Oga.
Istaahil qofka iska celi.
Dee waxaad ogtahay laga yaabaa laba saddex qof inaad
Hawiyo hawiyo dhan bay hawiyo dhan bay meeg u qaadatay. Maxaa dhacay?
Maya, maya. Maya.
Iyaduba Isaaq bay u socotaa.
Maxaa Firi.
Maya, laba iyo saddex qof, afar qof waad heli kartaa xumaan kara,
Firi. Tira oo tira. Tira.
Hee hee Istaahil.
laakiin Isaaq oo dhan ma xuma.
Oon tira baybiska Firi.
Hawiyaha yaa ka furnin badan.
No, hawiyada, hawiyaha naftirkiisa dhaqan wuu leeyahay. Waxuu furaa naagahu, naagahay rabaanna way haystaan. Nin sidiisa banaan ba ama Hawiye ha ahaado ama qowdhan ha ahaado.
Wayna guur badan yihiin, wayna guur badan yihiin, ku darso.
No, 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 Isaaqa qowdhankaa ka darna, anagaa qabiilkaa ku socona.
Idink anaga ninka Isaaqa, gabadha Isaaqa iyo ninka Isaaqa, laga yaaba ninka Isaaqa inuu gabadh ama guursado, laakiin ninka waxa la Hawiyahay magaalo kastuu ta gabadh baa joogtaa, ma beenba?
Waxaas been waaye, waxaas waa been. Fiiri, midaa ku sheega.
Weligeed bay jirtay, maxaa been ka dhigay?
No, been waa. Adi Hawiye intaad ku aragto qowdhanaa tahay, waxaa joogtaa dhulkaada, meeshaada aad degan tahay. Hawiyaha
Maxaa qawdhan baana dhulkaygaan joogaa, laakiin sheekadiina waan maqlaa, ilaa ma dhageliyo ma dhalin, waan idin arkay, waan maqlayaa.
Okay, Midaan kuu sheegaa. Adi waxaa maqashalay ama adi aragta baydha waxaa maqashalay soo maa waxa ambuwa maqlay qowdhanayaasha dadka ay furaan. Waa maqlay adina waxaa dhowsaa ma furno.
Adigu dee ma furno.
Marka dadku waa isku wareersan yahay.
Ma furno, anigu ilaa haddaan ku leeyahay ma furno. Raggeyguna waxa ma fura, dumarkayguna waxa ma furan. Qolaal qofaan dumaashownahay soo warayso, xataa kuwaa shukaasana soo warayso.
Waf.
Mi inaa meesha magac kala keenaan rabtaa hadda? Mida okay, qowdhantee aa ka hadlayn hadda, maxaa Hawiye meesha keenay?
Waxa qawdha meesha keenay Hawiyana keenay. Adu maxaa qawdha meesha keenay?
Ee maya, qow adaa dhaha moogtaa wiilasheena naagaha ma furaan. Haa, adaa dhaha moogtahay.
Midda kale, aniga markaad igu leedahay qawdhan baa tahay, adiguba qadaad weyn baa tahay. Aynu kala xishoonno, ragga dumar baynu ka hadlayna.
Ay.
Dee dumarkiina iyo raggiina isfuris iyo isguursashan ka hadlayna iyo ma laysla jooga, ma la kala tegaya? Maxaa magaca qawdhan dusha uga kortay? Aniguba qadaadweyn ma dad qawdhan kortayna qadaadweyn ma koraya.
Adigaba ee maya adigaba Adigaba fiira, Hawiye intee ku baratay ada? Ee qowdhan waxaan dusha uga koray adiga, adaa qowdhan meesha keeno yiri wiilasheena dadka ma furaan.
Dee adiguna adaa qadaadweyne, haddaad qawdhan ka hadashana qadaadweyn baan ka hadlayay.
No, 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 no. Laakiin aniga Hawiyata ma hadlin moogtaa, furiintooda iyo qabitaantooda. Anigu wiil Hawiyata ma hadlin, nin Hawiyana ma soo hadal qaadin.
Dee anaa ka hadlay, eeg, anaa qadaadweynta ka hadlay furniinkooda.
Laakiin adigaa qowdhanka fiiri, Qowdhanta adaa soo hadal qaaday, ma fahanteen?
Adiguna qawdhanta ku soo soco. Adiga qawdhamiyuu ku furay waa may. De aniguna qadaadweyn ma garanay, markaa waxaas ku keenaaba khalada.
Haye base, laakiin adaa marka hore soo hadal qaaday.
Ha adigu qadaadweyn baad ka tahay sheekadaas qadaadweyntaadaas hadday isfuraan iyo haddii kale igu taala.
Adigaba qowdhan uraysaa tahay furan tahay, qadaad weynaa tahay adiga qowdhan.
Dee aniga Dee anigu qawdhan baan ahay, ma diidin. Adna qadaadweyn baa tahay, ha diidin. Waa khaldanta, istaahil aan ku qabsado.
Ee horta i fiiri, midaa kuu sheegaa, midda aa ku fiiri, midaa kuu sheegaa, midda aa kuu sheegaa waxay tahay adiga adaa meesha keenay reerkaada, ciddaada adaa meesha keenay, adaa ka hadlay, adaa Isaaq Isaaq ka hadlay.
Maanaa ka hadlay?
Haa.
Adaa ka hadlo. Waxaad tidhi gabadhu calanka, waxaad tidhi gabadhu ninka shukaasta calankiisa inay xidhato maaha baa tidhi. Anna waxaan ku ragga Isaaqa calankooda in la xidhaa, xataa iyadoo guur la gaadho, xataa shukaansiga haddaad xidhatid lagama yaabo inaad ku khasaartid baan kugu idhi. Xaggaasi sheekadu ka bilaabantay.
Waa ku khasaaray qowdhantii Isaaqa, waa aqaana aniga, romaati ma ahan.
Ma adaa ku khasaaray dee? Eeg, ma adaa ku khasaaray?
Maya.
Waa may.
Aniga kuma khasaarin weligeed, nin qowdhanna ma shukaansan, laakiin waa fahmi karaa.
Dee haddaba Qawdhan mabaad shukaasan haddaad arki lahayd oo shukaasan lahayd baad ka hadli lahayd, laakiin mabaad arag bay, maxaa kuu keenay?
Romaati ma ahan. Gabar baa iiga sheekaysatay, waxay dhahday
Dee adigu ma sheekad ku maqlaysa? Annagu waa 150 sheeko qadaadweyn laga hayo nimankoodan garanayna, haddana maanaa keenine because isma gallo. Haddaad doonaysid qawdhan qofay dumaasho u yihiinna, waatana faniilo waraysa madax dushiisa noo saaran tahay. Bal waa taasee maalin qura xataa erey xun lama dhihin.
Qowdhanta dad bay qabaanbo. Fiiri, adaa hadda midaa kuu sheega, ani gabadhaanaa la hadlayay.
Ilaahay hanoo siyaadiyo cuqdadaan qabno, wallahi istaahilay.
Adiga maxaa Tisxi camal maxaa usoo dalaq usoo tiri?
Maxaa tidhi?
Gabadhaanaa la hadlayay haddee, adiga maxaa tisxi camal dalaq usoo dhahday?
Dee waxaan u soo idhi gabadhan had la hadashi ma xume, cidaad ka hadlaysa annaga ahayd. Anugu ma dhagax baan ahay? Waxa maxaa dalaq meel kasta dalaq baan soo dhahay haddaad nagu socotid.
Ee maya, ani maba ku cayninba maahan oo wax xun maba idin dhihinba, waxaa dhahaa bes qowdhanka.
Amba ilaa imika kumaan caayin.
Furaan baa.
Keliya hata waxaan wadnaa isbarbardhiga, mataqaanaa, isbarbardhig bay wadnaa. Cidna cid ma caayin, adna qabiilkaaga maad caayin, anna kayga maad caayin, waa isbarbardhig.
Nin abaay fiir, midaa ku sheegaa, waxaa dhahda moogtaa wiilasheena dadka ma furaan, annagaba Hawiyaha dadka wuu furaa, nin Hawiye eh meel walboo taga naag buu ku guursadaa, adaa dhaha moogtaa. Ani waxaa nin Hawiye eh naagta hesha nasiibeeba leedahay, ma fahmaysaa? Ninka hadduu ku jecel yahay kuma furaayo aslan, ama Hawiyaada ama qowdhan ha ahaado ama qabiil kale ha ahaado, dee ma ku furaayo hadduu ku jecel yahay.
Waa sidaad aaminsan tahay. Waa sidaad aaminsan tahay.
Haddaa adigana rabto, laakiin hadda ani adi waxaaba ka wada hadlaynay ninka beri haddaa nacdo adigana uu ku rabo weli oo ifura aad dhahdo.
Dulmidiid
Anigu haddaan ninka naco, haddaan naco xataa baan kuuri, haddaan naco xataa uu ifuro, waxaan aaminayaa markii hore ii guursanaya xataa shukaansi ka kaan markaan isguursan inuu jacayl igu guursan. Hadduu igu dha ku furi maayo ii diidana, waxaan dareemaya inuu jecel yahay. Waa maskaxda taasi igu jirta aniga.
Sax.
Hablaha kalena warayso.
Ee, hablihii kale adaaba soo booday.
Ka sheekeeya nimanka Daaroodka iyakuna.
Ontira Maxaa ka leedahay ontira?
Anigu walaahi dee waxba ma ka dhihi karo. Wiil reer Xamarana mala sheekaysan weli, wiil reer Somalilandna weli mala sheekaysan.
Maya, isbarbardhig baa la wada, cidna iyaduba reer waqooyi lamay sheekaysaneed, halkaasay ka aragtoon.
Maya, Fiiri, ani wallaahi wiilasha
Anigu Faarax Soomaali, Faarax ama waqooyi ha ahaado ama Xamar ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama meel kale ha ahaado, Faarax waa same, okay? Mid iyo laba iyo saddex Ilaahay hagaajiyey oo maaragtay gabadhiisa halkiisaas mid aaminaysa ma ahane. Nin aan naag furin iyo nin naag ka daba meeraysanaya iyo nin naag daynaya kuma jiro. Kulli waa same. Ani ma aaminsani reer baana dadka furin oo ku yar, ma aaminsani. Kulli waxbay furan, kulli waxbay kala
Adigu waa taas waa fikradaad aaminsan tahay, taas waa fikradaad aaminsan tahay.
Fikradayda ii dideen ani waa ka
Fiiri, ontiraay, gabadhan qowdhanka ka dhaadhici marka taas ma fahmayso.
Gabadhaa qadaadweynta ka dhaadhici, gabadhaa qadaadweynta ka dhaadhici, ragga Isaaqa inayna cidna fur aradoo TikToka ku qor.
Nimankii bay difaacay.
Waad joogtaa TikTok, lagaaga sheekay maayo maanta, ma ogtahay waxa niman joogo waxa ugu suu dambe.
Naayaa qowdhan waa jilicsanay, aniga rag buu uma aqaanay ugu faafiyey.
Hadda raggu ma taqaaniso maaha, adigu istaahil ahaan maanta nin in adeerkaa ma guursatay?
Adi maxaa afaarahaas ku gelinaya in adeerkay iyo maxaa ku gelinaya way problem.
Hadda in adeerkaa wuu somaydaan kala tegin maanta. Anugu hadda nin adeerkay guursado waxaan aaminsanahay kala tag daayo inaana weligay kala tag.
Calafaa dhammaaday, calafaa
Calafku muu dhammaanine, ikhtiyaar bay ku kala tagteen. Wax anu calaf dhan ma aaminsaniba. Ma aaminsan aniguna adeerka in adeerka markaan berri guursado wax kala fur isfuris la dhaha ma jirto, wax calaf la dhahana ma jirtaan aaminsanahay.
Fiiri, adiga in adeerkay Inaan kuu sheegaa horto. Adiga ma in adeerkay iyo aniga markaa isqabnay saa isku furna ma adi ogtahay?
Maxaa sheegaysaa?
Waa maya, aniga in adeerkay calafaa
Dee maya, in adeerkaa hadduu ku furo, aniga in adeerkay ma furayo. Waxaan ku nihi nimanka Isaaqa ma furaan waxba. Haddaan xataa anigu aanan maanta Isaaq ahaan lahayn, nin Isaaqa guursan lahaa.